Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastood ka joogtiin dunida iyo daafiyada. Magacaygu Axmed Faarax, halkaa nagala socotinna waa Himila Media Production iyo sidoo kale Himila High School. Saaxiibayaal, halkaan sidaad kusoo aragteen titleka hore ee muuqaalka, waxaan kusoo gudbi doonaa cashir yar fudud, farsamo yar oo loo baahnaa. Haddaba cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay internet kugu xiran kombiyuutarka, sidee lagu ogaadaa passwordkiisa? Saaxiibka internetkiisa ama jaamacadaada internetkeeda ayaa lagugu xiray kombiyuutarka, misena waxaa u baahan tahay inaad ogaatid qofkaas passwordkiisa internetka. Bal haddaba waxaan kutusi doonaa farsamo yar oo aad ku ogaa doontid internetka passwordka. Intaanaa muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanaya ugu horreyn inaad channelka subscribe saartid, kadibna aad furtid gambaleelka si video walba kugu soo dhaco. Haddii aad hore subscribe u saartay, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share garee si asxaab badan uga haystaa. Qaybta hoose ee commentiga wixii su-aala eed qabtid inoogu qor. Saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa ugu horreyn inaan soo kicino taleefankeena, kadibna aan internetka taleefankeena ku xirno kombiyuutarka. Kadibna waxaan kutusi doonaa wifiga ay ugu xiran taleefanka kombiyuutarka passwordkiisa ayaan kutusi doonaa. Saaxiibayaal, hagaag, ugu horreyn waxaan soo kici doonaa taleefankeyga ayaan soo kici doonaa. Taleefankeyga markaan usoo kacsho, waxaan soo furi doonaa mobile data ayaan soo furi doonaa. Mobile data markaan furo kadibna waxaan samayn doonaa inaan hotspot sii furo si aan uga xiriirsado kombiyuutarka. Inaan hotspot sii furo ayaan bilaabi doonaa. Waxaan samayn doonaa kombiyuutarka qaybta internetka ayaa soo kicina, kadibna waxaan leeyahay waxaan raadidaa ama search garaydaa internetkeyga ayaan leeyahay. Waa kan aniga hadda internetkeyga oo isu. Kadib markuu si internet usoo muuqdo, internet ayaa select gareyna, kadibna waxaan dhihi doonaa connect ayaan dhihi doonaa, oo igu xir internet computerka ayaan dhihi doonaa. Waaya, inta uu connect gareyna ama uu computerka internet qaadana ayaa suga. Marka waxaan rabaa hadda internetka taleefankeyga passwordkiisa inaan ogaado ayaan rabaa. Adiguna internet kasta oo lagu xiro oo wifi ama hotspot ha ahaado, meesha kugu imaada internet kugu xiran passwordkiisa sidaan ayaad ku ogaan kartaa. Horreyn waxaan soo kici doonaa waxa loo yaqaano control panelka ayaan soo furi doonaa. Control panel markaas sidaan usoo furna, saaxiibayaal, sida aan hore idinkugu soo sheegay, haddii aad isticmaalaysid Window 10, waxaa laga yaabaa control panel inay marka hore sidaan kugu soo baxdo. Haddaba markay sidaan kugu soo baxdo, wax weyn maaha. Halkaas ay ku qorantahay category ayaa ku dhufanaysaa, large source ayaa ku dhufanaysaa, kadibna large icons ayaa kasii dooranaysaa. Shaashada markay sidaan kugu noqoto, waxaan kasii dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay network and sharing center. Halkan ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa, saaxiibayaal. Marka ku dhufano, qaybtan ayuu keena. Qaybtan marka uu keeno, aniga waxaa maanta i khuseeya ayaa waxay tahay halkan ay ku qoran tahay internet, hoosteeda halkan ay ku qoran tahay wifi ayaa ku dhufan doonaa. Hagaag saaxiibayaal, halkan marka ku dhufto, waxaa ujeedaa halkan waxyaaba badan ayuu isoo saaray. Waxyaaba badan ayuu halkan isoo saaray. Wuxuu isoo saaray connectionka, wuxuu isoo saaray IP-giisa, media stateka, SSID-ga, durationka, speedka iyo signal quality, intaba wuu isoo saaray. Marka aniga hadda qaybtan oo dhan ima quseed, aniga waxaan dhan ima qancido, hawsheeda weli way dhiman tahay. Waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay wireless properties. Halkaas ay ku qoran tahay wireless properties ayaan ku dhufan doonaa, saaxiib. Halkan marka ku dhufto, laba weji ayaa haddana halkan iga soo baxday. Laba weji ayaa halkan iga soo baxay, saaxiib. Wejiga interface halkan iga soo muuqday labada qayb ka koobay ayaa waxay kala tahay qayb la yidhaha connection iyo qayb la yidhaha security. Aniga waxaa dooran doonaa qaybtan la yidhaha security. Kadib marka qaybtan security ah sidaan u doorto, waxaa samayn doonaa halkan ay ku qoran tahay show characters. Halkan ay ku qoran tahay show characters ayaan checkta saari doonaa. Halkan hoose ay ku qoran tahay network security key, waxaa ujeedaa in uu soo muuqday passwordkii internetkeyga. Hagaag, waxaa ujeedaa marka haddana internetkeyga passwordkiisa waa kana. Passwordka internetkeyga halkan ayuu kaaga soo muuqday. Sidoo kale waxaad aqoonsan kartaa security type nooca uu yahay ayaad ogaa kartaa. Halkan ay ku qoran tahay markaa network and security key, halkan ay ku qoran tahay waa halka keliya ee aad ka ogaa kartid passwordka internetka. Waxaan filayaa qof walba oo inaga mida muhiimadda muuqaalkan way fahantay, oo internet kugu xira maanta passwordkiisa haddii aad u baahatid waad ogaa kartaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markuu horta muuqaalku soo gaaro, muuqaalka like saar, sina share garay si asxaab badan u faa'iidaystaan. Kanaalka subscribe saaro, kadibna furo gambaleelka si video walba kugu soo dhaco. Wixii su-aal ay qabtid, qaybta hoose ee commentiga inoogu soo qor. Waxaan kaaga mahad celinaynaa la jooggaaga quruxda badane. Ku mahadsanid daawashadaada.